Cadaalad baan rabaa. Heesteydii waa la xaday. Maanta dalka Kenya waxay ku dabaaldegayaan ay ra-iisul wasaarahooda ugu dabaaldegayaan aniga heesteyda.
Ka tubtiisa haysta tirkiyadooga iftimay hawada uduga nasaqay.
Adeer, ab lacag laga sameynaya soo baxay lugay oo magaalada aad ku lahaa. Maxaa qoraxda iyo kuleylka iyo rafaadka ay soo arkay? Wakaa taleefankayga laba sheegood baa u kala dambeysay isugu xiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaad leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan daawo doonto. Ugu horreynba, si aan ula socoto updatekeena ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baaho, isla markaasina ummadana u gaaro. Okay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaalkeena habeenimo oo aan kusoo qaadanayno TikToka dhacdooyinkii ka dhacay. Haddaba dhacdada ugu la yaab kale ayaa waxay tahay la hadalhayo dowladda Kenya ayaa waxa ay xadday mid kamid ah heesihii Socdaal. Haddii aan Somaliland haddii aan caynayno heesihii Socdaal aynu lahayn, waxaan heesa maan ummadda kale kortag. Haddaba dowladda Kenya waxaa lagu heestaa heestii Socdaal oo ay xadday. Socdaal wuxuu leeyahay dowladda Kenya ha iga soo garbaxdo, waana sax bema. Heestiisii laxankii oo sidiisaa la qaatay, taas oo hadalhayn ka dhalisay bartaasi TikToka. Haddaba muuqaalka Socdaal waxaa la garaysay 50,000 oo qof, waxaa comment ka bixisay 4600 xilligan raashinka aan bixinayo. Dowladda Kenya waxaa laga sugayaa jawaab. Tan laydinkama yeelayo, mid la aqbali karo oo laydinka yeelayo ma aha. Commentiga waxaa lagu soo qoraa dowladda Kenya tan laydinkama yeelayo. Ya qof kasta wuxuu leeyahay hala kaco Socdaal, ha loo kaco. Bal muuqaalka Socdaal oo dacwaa dacwana ka ah dowladda Kenya bayla daawado.
Cadaalad baan rabaa. Heesteydii waa la xaday. Maanta dalka Kenya waxay ku dabaaldegayaan ay ra-iisul wasaarahooda ugu dabaaldegayaan aniga heesteyda. Bal la fiirsha heesteyda iyo heestaan, ma farqigaa udhexeeyo? Waan yaabay.
Waatan haysta haye ufifo hee, waa heestii Socdaal oo laxankii sidiisa loo qaatay, ereyada unbaa laga bedelay. Ufifo kulaha dadaala ufifo ya Socdaal raali noqo, Socdaalow naga raali noqo haddii aan Soomaalina ku cayn jirnay, laakiin hataan fanaan qaran noo tahay. Haddiiba dowladda Kenya ku xadeyso, waa inaan ku ilaashanaa. Cajiib.
Tiidana bal fiirsha.
Haatan waxaad dhegaysatiin heestiis, isku qiimeeya. Waa hal hees laxankay ka qaateen. Haye, fiiri, waa ka markaa ku leeyahay Socdaal waa la gaaday, waa heestiisa. Dowladda Kenya qaladka ee sameysa waata. Dowladda Kenya waxaa laga rabaa jawaab deg deg ah, liskama yeelayo. Haye, aawe dadkii cayn jiray Socdaal oo dhihi jiray fanaan ma tihid, fanaanka noo ilaaliya imisaa lahaa? Waa kaa dowladda Kenya waxay bilowday inay Socdaal heestiisa ay xaddo. Dowladda Kenya marka waa inay bixisaa jawaab degdeg ah. Commentiga haddii aan fiirino, qofka wuxuu leeyahay war Socdaal siduu u yaal maxaa waaye? War bal hadda kadib kaamirada hoosta ka soo gelin. Alla dadkani badan. Qofka wuxuu leeyahay Socdaal igraal noqo, haddiiba dowladda Kenya ku xadeyso, hadda kadib waxaa noo tahay alfanaan Tubeec aa noo bedeshay. Maadaama aan ku dhex jirno barnaamijkeena hadalhaynta TikToka ee maxaa taagan iminka, muuqaalkaasi Socdaal halkaas kaga soo gudbaynaa. Saakay waxaa jiray barnaamij aan kasoo hadlay oo lagu magacaabay Sweetcon. Reer Burco marka waa ordayaan. Mo Faarax godkaaga biyo kuu soo galay, asxaab ordaa soo baxeen, kaligaa ma ordaysid.
Himilada dalkeena ayaanka tubtiisa haysta tirkiyadooga iftimay.
Waa kaa dadkii dhan waxay noqdeen reer Mo Faarax. Reer Burco waxay taagan applicationka lacag keenina, waa inaan orodnaa. Markaas waxaad leedahay kuwan maxaa waaye, gaari farinka soo goosto miya?
Hawada uduga nasaqay midhaha hoobanka hortay dilaaca cirka.
War dadkaa qabta orodka badan wadna xanuun keenaa dhabaan. Reer Burco, application ka shaqaysta, laakiin tartiiba socda. Waa maxay Mo Faaraxa noqoteen bay dhay see camal laanguruusa maatiin. Waxaa kasii daran gabar ku nool Muqdisho, ayadana waxay sameysay arrin kaloo la yaab leh oo maskax ah. Muraaxaday ku xirtan mobilkiisa wareegsan, laakiin ma aqaan in loo xisaabi doono, maxaa yeelay waxaa ku qoran sheekin ma ogolina ku qoran iyo gargariirka.
Adeer, ab lacag laga sameynaya soo baxay lugay oo magaalada aad ku lahaa. Maxaa qoraxda iyo kuleylka iyo rafaadka ay soo arkay? Wakaa taleefankayga laba sheerood baa u kala dambeysay, isugu xiray xarig intaan ka laalaadiyey baa marawaxadii intaan ka laalaadiyey halgeeyey. Axad iga lacag jeer waxba lama abuurin, lama abuurin. Reeray afka sameeyey baa xitaa yaaban. Wakaa intaasoo kunba ii maraysaa lacagta markaa lasoo baxaya idinla soo socodsiinaya. Halka igala socda copy linkiga adalsa taabta si maxay aa la socotaan macluumaadka iyo lacagta intaan meesha kasoo saaro. Waa mahadsantihiin.
Dhabaan gabadhan qaabkay sameynayso waa maskax aad iyo aad u weyn. Laga yaabaa in loo xisaabiyo, maxaa yeelay mobilka muhiimaddu waa in aa la socotaa. Marka muraaxad bay ku xirtaa ama qabowisa saa u taqaaniin, saa bay u socotaa, waa loo xisaabinaa. Dhab ahaan Soomaalidii abkaan aad bay ugu waasheen, ayagii oo dhan waa la soo degeen. Qof kasta wuxuu leeyahay lacagaa u baahanaha. Taa waxay ku cadaynaysaa dalka Soomaaliya inay shaqo oolin. Dalkeena shaqo ma taal dhab ahaan markii runta aan ka hadalno, maxaa yeelay dadka sida ugu waasheen applicationkan oo ay ugu khafiifeen inaba caadi maaha. Waxaa maalmaha dambe baraha bulshada haysto tiim la magac baxay Team Dhiiqo. Tiimkaas waxay sameynayaan dadka isku ekeysiinayaan oo caanka ah, laakiin waxaan aada uga naxay Bilaal Bulshaawi sida u galeen. Istaaqfirla. Bilaal Bulshaawi Team Dhiiqa kama xishoon. Dadka kaleeto si fiicana u keenteen, laakiin ninkan kamaada xishoonina. Halkana barkinyaa gashateene. Bilaal Bulshaawi intaasoo naasi muu leeyahay see camal.
Afkaygu ma suuli karo samada calanka ayaasan ka taagfaray adkay soo samir lahaw bilaha soonka.
Cajaa'ib. Dhab ahaan tiimkan lagu magacaabo Team Dhiiqo markii barnaamijkan bilaabayeen waxa ay haysteen 20,000 meelaha. Haatan barnaamijkan ee keensadeen waxay gaareen 105,000 ay haatan maraya lashka ka bixinayo. Mar guys, waxaa idin leeyahay habeenkaa idiin wacnaado. Waxay noo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo mar kale TikTok reaction. Bye bye.